Waxaan joogaa degmada Garbahaarey, gobolka Gedo. Marka ugu horraysa, magacaygana waxaa la dhahaa Xasan Xirsi Nuur. Dadku waxay ii yaqaanaan Indho Guduud. Waxaan dhex joogaa beertaydii. Waxaan maqlay maalin dhoweyd, aniga beerta ayaan tabcanahayey weligay iyo Allahay. Beertaanna waan leeyahay, beer kale oo cabbaar ii jirto oo magaalada ka baxsanna waan leeyahay. Beerahaygaan waxaana ku tabcanahayena, ilmahaygana wax ku baranahay. Waxaa la sameeyey maalin dhowey carruurtii ordaysa, saddex wiil baa dugsiga sare ii dhigata oo Garbahaarey. Saddexdooda midba meel baan u yeelay. Xanaanada digaagga mid baa qaabilsan oo xaataa markuu digaagga u yeerahayo aan anigu aqooninoo digaaggu hadalkiisa yaqaanaaya u yimaada, 50 xabbay marahayaan. Beerahana mid baa qaabilsan, aan rabay wasaaradda beeraha inaan dhaho ku biir hadhow, kana xanaanada xoolaha iyo aan dhaho ku biir iyo xanaanada digaagga. Sidaas baan horta aniga hadafkaygu ahaa. Waxaad arkaysaa anigu curyaan baana, labada lugoodba waa go'an yihiin. Wakuwa Soomaaliya labadayda lugoodba waa go'an yihiin, wataa labadayda lugoodba. Anoo saasa yaan laba xaas leeh, anoo saasa yaan waxaan damcay inaana isliidin oo geed eber aanan noqon oo aanan dad gacanta u hoorsan oo aanan baalka la yidhaahdo aanan wax kale aana gelin oo aanan masaajidda inta maryaha dhigto magadana aana bilaabin, ee anugu dadka cagaha leh ama miyirka qaba ama maskaxda leh ee aan la tartamo oo weliba ka dheereeyo yaan go'aansaday. Waxaana abaabushay oo weligay abaabulanayay beer. Beerahaas ayaga ah baanan wax ku cunayey, ilmahana wax ku baran jira. Saddex baa hadda dugsiga sare ku jirta. School feega waxaa layga qaadaa min $20. Beerahaygaan yaan kala baxahay iyo wixii aan abuurto. Waxaa wiilashii ordaya maali dhawey, waa la yaabe, yaa ii yimid: "Aabbo, beeraha aad sheegayso aad nagu dilaysay, waxaaba la yidhi waxaa laga qaadahayaa cudur gallaydii, raashinkii, sarreenkii, cudur baaba laga qaadaya. Annagana beeraha iyo dhulka tabcadaadna lahayd, wax cudur laga qaadaya nagu dilay, naga daabay ku bilaabeen." Anigii waa qoslay oo waa been baan idhi. Waxaana u sheegay ilaa weligeed in beere la abuuranayay, qof la yidhi kaankaray ku rideen, qof la yidhi jiray ku rideen, midna lama arag. Waxaan u malaynaya waxaana lakala dagaalamahayaa inaan wax abuuranno oo wax tabcanno oo gamcaha isa saaranno oo derbiyada fadhino. Taasaa dadku ay rabaan. Waxaa la yaab leh ninka Soomaaliga ah oo dhahaya assessment baan soo sameeyey, oo dhahaya WFP u shaqeeya, oo dhahaya raashinka Soomaaliya ka baxo waa cudur baa laga hela. Ninkaasu cadow weeye. Waxaan doonahayaa inuu iska daayo dhibaatada noocaas. Dadku inay wax abuurtaan, dhallinyarada lagu baraarujiyo, dhulkooda ay tabcadaan. Waa tii la dhihi jiray nolol waxay ku jirtaa dhulka, ee dhulka tabcada, waa tii la dhihi jiray, lagu heesi jiray. Sidii ayagaa waxba ma bedelin. Cudurna weligana kamaanaan qaadin ilaa kafac kafac baa beeraha la tabcanayay. Beeraha ayaan la beexiri. Awal baa xoolihiina laka beexiray, Rift Valley bay qabaan baa la yidhi. Beerihii baa hadda la beexirahayaa. Baddana waxaa la dhihi doonaa kalluunku waa cudur socda yaa la bilaaban doonta. Annaga waxaas ma raalli kama nihin. Dowladduna waxaas inay ka jawaabtaa la rabaa. Wasiirka beeraha anugu hadda ma dhegaysan, laakiin wuu hadlaa la igu yidhi. Waxaan rabaa si fiican inaad uga jawaabtid oo kuwa dhuuni qaatayaasha ah oo xoogaaga salariga Soomaaliya oo dhan siisanaya aad qabato oo tidhaahdee assessment beena ha sheeginina, Ilaahayna ay ka baqaan. Anigu saasaan soo jeedinayaa. Waxaa intaas ii dheer, laba lugood ba ay go'an tahay aniga. Intaasna waxbaan dhaqanahayo, tabcanahayo, abuuranahayo, waxaynahay, waana ku faa'iid. Dadka derbiyada jiijiifa iyo dadka xooggooda qaba, laxaadkoodii qaba iyo kuwa curyaamiinta ah yaysan maganaan la bilaabin oo dad gacanta u roorsanine, inay wax tabcadaan. Dhulka dhagu waa cosob, wax walbaa ka baxaya yaa la rabaa. Aayar intaa ma qaataan yaambada tabcada wax. Aniga intaanna waa ii baxaysaa oo badka gurigayga ka baxaysa, beer kalena waa ii baxaysaa, way igu filanta. Hadda waad aragteen sabuuladeedu waa soo tuurtay, wataa way soo tuurtay sabuuladii. Waxaa la rabaa dadku inay wax tabcadaan, asaagood ay gaaraan, gacan hoorsi ay ka baqaan ka baxaan, Soomaaliya ay u shaqeeyaan oo ka shaqaysaa. Waxaanu waa galley, waxaanu waa digir, waxaasoo dhan baa baxaaya. Dadku waxaa tabcadeen. Curyaamiinta waxaan leeyahay, maalin walbaba magan Allah ku hayninine, Ninkii indhalaa waaba indhalaayahay, midkii indhaqabow labada lugood baa anigay go'an, meel laguma fadhiisan. Midkii indhaqabow wax tabco oo wax beero oo wax siyaadso oo hay-aduhu hana kaalmeeyaan ha dhahdo. Waxaan ku soo gabagabaynaya warkayga: wixii maqlow, ama dabadda joog ama dalka joog, cunno kale idinkama rabo. Waxaan rabaa wasaaradda beeraha ama ha ahaato ama qurba joogta ha ahaato, baa mootadan xunta ah oo lagu qaato balka iyo raashinka iyo bahalka saddexda lugood lahoo doonta ah, middaas in la ii gado. Cunno cidnan kama rabo, Ilaahay baan ka rabaa. Aniguna waa xoog baan leeyahay weli, carruurtaydana waan ku ababiye, waan shaqaysanaynaa, beeraha annagaan falanaynaa. Hadda beertan webi ma aha, webi kama maaha, waa agablo, waa gurigayga agtiisa, gurigayga waad aragtaan. Waxaan rabaa beer kalena xagga ku taallaadoo cabaar bay ii jirtaa, ma gaaro, waa lagogulo ah. Dameer baa iga dhintay, dameerkaa iga dhintay, mootadaasaa ii daran. Dameerkaasaan wal ku shaqayn jiray, meel walba ku aadi jiray. Inaan shaqaystaan rabaa, qofna aanan baryin, Soomaaliyana igu dayato. Waxaan digir ah, waxaanoo galeey ah, qof aan abuuran karin ma leh, qof iga xoog xunna ma leh. Ninkii indhalaa waa iga xoog xun yahay oo labada indhood bala. Anigu intaasaan warkayga kusoo gabagabaynaya, Soomaali baan warka gaarsiinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka beerahana inuu soo waco waan jeclaan lahaa. Taleefonkaygu waa 5158431, 5158431 weeye telefoonkaygu. Aanu ka wada hadalno. Anigu saana wax u abuuranaya, waana lugala ah. Wixii lagu siyaadi kale lagu siyaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.